Wasiirka garsoorka iyo cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, munaasabadaas oo lagu maamuusayay maalinta xuquuqda aadamaha. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 10-ka bisha Diseembar oo loo asteeyay maalinta xuquuqul insaanka, ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Garsoorka, Cadaaladda, Diinta, Awqaafta, dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka ee Soomaaliya. Waxaana munaasabadda ay ka dhacday gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ee magaalada Muqdisho. Xubno ka socday wasaaradda, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo ururada xuquuqul insaanka ayaana munaasabadda lagu casuumo oo ka qayb galay. Kooxda fanaaniinta ciidanka asluubta ee Onkod ayaa madasha kusoo bandhigay riwaayado iyo sugaan ka qaybgalayaashii madaxdii dowladda ka socotaba lagu dareensiinayay nolosha iyo sida loola dhaqmo maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Wasiirka garsoorka Soomaaliya Cabdulaahi Abyan Nuur oo munaasabadaasi hadal ka jeediyay ayaa sheegay in fariin uu ka sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagayo bulshada Soomaaliyeed maalinta xuquuqul insaanka caalamka. Waxaana uu intaasi ku daray in Soomaaliya hadda ay ka mid noqonayso wadamada kasoo kabsanaya dagaalada, islamarkaana u istaagay ilaalinta xuquuqda aadanaha. Wasiirku wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay meesha ka saari doonto madmadowga laga dareemayo cadaaladii garsoorka Soomaaliya. Taliska ciidanka asluubta ayuuna uga mahadceliyey habdhaqanka wanaagsan ay ula dhaqmaan maxaabiista Soomaaliyeed ee ku jirta xabsiga dhexe ee Muqdisho.
Waxaan rabnaa inaan idin sheegno wasaaradda cadaaladda xoogaa inaan kaftamaan rabaa. Wasaaradda cadaaladda waxay u xil saaran tahay cadaaladdii dalka in wax laga qabto, laakiin waa dareemi kartaa duruufta ay ku dhex jirto caadi maaha. Haddii la arko mugdi mugdi qaarkiisa waa lagu soo socdaa, waa lagu soo socdaa insha Allah. Waxaan rabaa taas inaa ogaataan. Wax kastood arkaysaan wax la halmaansan yahay maaha. Sidaad ogtiina loo ogyahay, dariiqiyaa la soo hayaa, howl la habeen iyo maalin kuma saxanto. 22 sano oo burbur ah, hal sano inaan lagu saxi karin waa dareemi kartiin.
Xildhibaan Muuse Sheekh Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Soomaaliya oo isna warbaahinta la hadlay kadib xilli isaga iyo xubnihii kale ee dowladda ka socday ay soo kormeereen qeybaha xabsiga iyo nolosha iyo raashinka iyo halka ay seexdaan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Muqdisho, inkastoo loo diiday telefishinada madaxa bannaan in gudaha xabsiga ay u galaan, haddana xildhibaanka ayaa u sheegay in noloshooda iyo raashinka ay cunaanba ay tahay mid wanaagsan. 22-kii sano ee burburka uu ku jiro Soomaaliya waxaa ka dhacay ficilo iyo dhacdooyin ka fog xuquuqda aadanaha. Inkastoo Soomaaliya kumeel gaar ay ku jirto ay ka baxday, haddana ay heshay dowlad rasmi ah. Waxaa looga fadhiyaa dowladda Soomaaliya ilaalinta xuquuqda aadanaha, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed ee danta yar. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.